In badanoo inaga mid waxa laga yaaba waxyaaba badan inuu uga joogsaday waad ceeboobi, laakiin hadduu cidlo ka helo wuu samayn lahaa. Laakiin imika wuxuu is leeyahay waxa lagu odhan doonaa waad ceeboobi. Hadduu xoolo cidlo yaalla helo wuu qaadanaya, hadduu dowladda galo waxeeda waa boobaya. Laakiin haddii la arkayo wuxuu is leeyahay war waad ceeboobi doontaaye, iminka bal horta ha samaynin weeyaan. Marka dadku ka cabsanaya, Ilaahay kama cabsanayo. Cabsidu waxa weeyaan ceebta dadku iska ilaalinaya, khalqiga agtiisa ku weyn, laakiin kuwaasi Ilaahay baa agtooda ku weyna subxaanahu wa tacaala. Maanta dhalinyaro badani waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaynu u baahannahay alxadaara alislaamiya, saan bay ahaan jirtay, khilaafa raashida inaynu soo celino. Khilaafo iyo xadaarad iyo islaam iyo majdi iyo sharafi ma soo noqonayso inta la la'yay mu'minkii dhabta ahaa. Kuwii waxaan dhisay waxay ahaayeen maxay? Mu'min dhab ah. Walidaalika ayuha alaxiba, Caaisha xadiidkii Bukhaari waata tilmaamaysaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo degay waxay ahaayeen bay tidhi suwar ilmufasal, qur-aanka qeybtan aynu naqaano qeybta hoose. Mufasalku waa qaaf iyo wixii ka hooseeya, siiba qur-aanka makiga ah marka laga saaro jisqad samic, isagu waa madani. Qur-aankaasoo dhamme wuxuu ka warramayaa uun naar iyo janno iyo Ilaahay iyo weynidiisa iyo waxyiga iyo xisaab iyo intaasuu ka warramaya, iyo dadkii Ilaahay raacay iyo kuwii ka gaaloobay qolaba siday yeeshay, kaasuu ka warramaya. Caaisha waxay leedahay marka hore waxaa soo degay qur-aanka mufasalka oo janniya naar ka warramaya. Markii ay dadku diinta markaa u soo noqdeen ee jannadii iyo naartii waxa ka rumeeyeen kadib ayay soo degtay buu leeyahay xalaasha iyo xaaraantu, in la yidhaha waxaa iska daaya, waxaa sameeya, kadib bay timi bay leedahay. Markaasaa Caaisha waxay leedahay ridwaanullaahi calayha wa calaa abiiha, waxay leedahay haddii markii ugu horraysay ay soo degi lahayd khamriga ha cabbina, dadku waxay odhan lahayn anigu khamriga ka tegi mayno. Hadday soo degi lahayd zinaysanina, waxay odhan lahayn zinada weligeed dayn mayno. Yacni axkaamta kumay soo horrayn bay leedahay, waxa ku soo horreeyay iimaanka waxa dhisaya. Ayuha alaxiba, ninka carbeed ee jaahiliyadaa nooli nolosha ghaayadeeda wuxuu arkayay in wax la cuno, wax la cabbo, la faano, qabiilkiisa uu ku faano, karaamo waxay yidhaahdaan dignity, sharafta reerka la ilaaliyo oo magac dilaanu ku dhicin. Saasuu fakarayay ninkii carbeed ee wakhtigaa noolaa. Laakiin islaamku intuu waxaa ka qaaday buu wuxuu geeyey carshu raxmaan buu ku xidhay. Inta waxaa laga qaaday ayaa waxaa la geeyey nololtaa ka gedisan, mabaadi'diisii oo dhan buu qur-aanku bedelay. Wuxuu qaatay fii suurati alancaam, Ilaahay muxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay isagoo nebiga la hadlayo wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadadaydoo dhan, gowracayga iyo cibaadadoo dhan, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Ma aha xoolo raadin iyo wax la cuno iyo dumar la guursado iyo wax u nool iyo kaama ahayn. Laa shariika lahu wabidalika umirtu, Ilaahay waxba kuma lamaanaynayo, saasaana lay faray. Aayaadkan iyo aayaadka ka la midka ahay waxay ka rareen qofkii mu'minkee wakhtigaa joogay inuu noqdo wax u nool adduunka, in wax la cuno oo wax la dhalo oo la seexdo oo inuu qaabkaa u noolaado. Waxay u rareen inuu noqdo saaxibu risaala, nin mabaadi' xambaarsan oo raba dunida inuu bedelo. Xagguu u beddelaya? Ilaahay inuu ku xidho dadkao dhan, khalqiga inuu u jeediyo Ilaahay abuurtay inay raacaan. Khalqigu hadda muxuu u jeedaa? Inay magac yeeshaan, inay dowlad noqdaan, inay ka noqdaan, intaasi hadda u dadaalayaan. Laakiin nin reer baadiye ah, yacni halkay ka soo guureen iyo halkay yimaadeen baan rabaa inaan ku tusiyo. Nin reer baadiye ah oo taariikhdii hore aan wax magac iyo maamuusa lahayn, Ayaa dowladihii ugu waaweynaa markay muslimiintu la dagaalamayeen Persia, dowladdan imika Iiraan la yidhaahdo waa Persia, waa dowlad gabowday oo 5000 oo sannadood mala soo jirta. Dowladda iyo muslimiintu markii dagaalku uu dhex marayay, dagaal baa jira uu hogaaminayay saxaabi la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas, Nebi Maxamed abtigii calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibn Abi Waqaas ciidan buu wataa, laakiin ciidanku wato waxaa ka soo horjeeda 200,000 ciidan gaadhaya oo ka hubiya saanad fiican. Iyagu hubkay wateen faras baa u weyn, qoladani hubkay wataan waxaa ka mida maxay? Maroodiyay wataan. Carabina maba aqoon maroodi si loola dagaalamo. Hadduu maroodi ku weeraraya, faras muxuu ka tari? Markaasuu janankii ciidankaa watay wuxuu yidhi, war balaan wada hadalle, cidii soo dira. Waxaa loo diray nin reer miyigii muslimiinta ka mid ah oo Rabciy ibnu Caamir la yidhaahdo. Waa nin reer miyiya, laakiin mabaadi'dan iyo diintan fahmay. Marka kan ma aha ninkii baadiyaha ee siduu neefgeela u shaqaysan lahaa ka fakarayay. Waa ninkaa miyi intuu ka yimi madaxda dunida iyo jananada 200,000 ee ciidankaa wata qaabilaya. Su-aal buu weydiiyey, uu leeyay, maxaa idin wada? Su-aashu wuxuu u tilmaamaya, wuu xaqirayaa. Wuxuu leeyay, dad baahan oo meel madhan ka yimi baa tiri, aan wax idin siiya, iska noqda. Kolley waan ogo meesha ka timaadeen waa saxaarii laba degaanka ahayoo gaajo loogu baktiyey. Wuxuu ku yidhi saxaabiga kani, Rabciy ibnu Caamir la yidhaahdo, annaga buu yidhi, Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray, liyukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcaalamiin. Waxaana naloo soo bixiyey dadka ciddii Ilaahay doono inaanu ka saarno addoonsigaysa addoonsanayaanoo dadka Ilaahay inaanu addoommo uga wada dhigno. Waxaa naloo soo saaray buu leeyahy inaanu dunida cidhiidhigeeda idinka kaxayno, balle adkeeda idin geyno. Ninkaa ka yimi saxaaraa lamadegaa ah ayaa wuxuu rumaysan yahay dunida ballaceeda inuu isagu ka yimi, waayo iimaan buu wataa. Kan kaarbadka cas loo dhigay ee boqortooyada ee sariirta dahabkaa ku fadhiyana wuxuu leeyahay, cidhiidhi adduunyaad ku nooshay, cidhiidhi adduunyaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa maxay? Adduunka balliciisa buu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa diimaha dulmigood iyo waxaan baan kaa saaraya, islaamnimaan ku gaadhsiinaya. Ninkaas inuu sidaa u fakero reer miyigii maxaa keenay? Qur-aankan baa keenay. Ayuha alaxiba, waxay leenahay qur-aankani wuxuu bedelay dabaa'icdii qaasiga ahayd ee adkayda ay wateen ayuu bedelay. Muxuu ku bedelay? Inuu ka dhigo dad iimaan leh oo jilicsan oo naxariis badan oo si kale u fakeraya. Ninka carbeed ee wakhtigaa noolaa nin qallafsan oo wuxuu ka soo horbaxba dagaal ku bilaaba buu ahaa. Marka kanna wuxuu isu bedelay qof deggan oo aan kii shalay ahayn. Ilaa uu nabigu yidhaha calayhi salaatu wasalaam, khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu. Xulkiinna, dadkiinnii fiicnaa markay jaahiliyada ahaayeen, markay islaamka fahmaanna iyaga xulkii weli abuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tusaale, Cumar bin Alkhadaab nin adag u qallafsan oo wax dila buu ahaa. Dabeetana wuxuu u soo dhaqaaqay, wuxuu maqlay isagoo le muslimiintaan shaqo ka qabanaya ayuu lagu yidhi, intaad cid kale raadsanayso walaashaaba waa muslimadii baad qabatid iyo ninka qabaabee. Cadhadii buu ise soo rogay, gurigii walaashii buu ku socdaa. Asxaaba taarikh waxay yidhaahdaan aayaad suuratu Taaha waraaqay ku qoranta buu helo, markaasuu akhriyey, waa isbedelay. Cumarkii sidaa ahaa wuxuu isu bedelay Cumarka taqaaniin yaa maqashaanay dunida cadaaladda gaadhsiiyey. Khaalid ibnu Waliidkii awal u dagaalamayay reerkooda inuu ilaaliyo, dagaalyahan geesiyu ahaa, laakiin reer buu ahaa, Quraysh inuu difaaco oo magaceeda nooleeyaabuu u dagaalamayay. Laakiin islaamku wuxuu u bedelay inuu noqdo inta laga saaro mabda'ii yaraaya uu haystay, mabda' ka ballaaran inuu qaato, inuu mar qura dagaal ku wada qaado labadii dowladood ee dunida ugu weynaa.
Inuu jebiyo Romans oo dowladdii markaa xoog badnayda, Ghaswatu Yarmuuk. Inuu muslimiinta markay Bershiya ka dagaalamayaan iyo markay Shaam ka dagaalamayaanba, isaga iyo koox yaroo uu wato, Alqacqaac ibnu Camar, koox yaroo wato, waa koox aad u tiro yar, laakiin waa koox lagu qiyaaso ninkiiba inuu 1000 nin u dhegmi jiray dagaal markay noqoto. Khaalid ibnu Waliid intuu dagaal galay ayuu leeyahay seeftaa madhatay, maaha isaga, sideed seefood baa madhay siduu u dagaalamayay. Hadduu qiyaas qof seeftu wataa madhanayso, sideed seefood intay madheen buu tii sagaalaad buu kaga baxay. Jidhkayga buu yidhi meel aan nabar lahayni ma jiro. Haddana markuu dhimanayay wuxuu yidhi sida islaamaha ayaan furaash korkii nafta igaga baxday buu yidhi. Allah ayaa u sheega buu yidhi fulayga inaan geeridu ku xidhnayn dagaal. Ninkii waxaasoo dagaalo galay ee bariya galbeedba la dagaalamay ee waxaasoo nabar ku dhaceen, furaash buu iskaga dhintay intuu xanuunsaday mar dambe. Markaasuu wuxuu leeyahay alla yaa fulayga u sheega inaan geeridu dagaal ku xidhnay. Khaalid baa noocaa noqday. Maxaa Khaalid halkaa gaaban ka keenay, xaggaa keenay? Camar ibnu Macdi Yakrib nin buu ahaa dagaalyahana oo caana oo la yaqaano. Isagoo 60 jiruu islaamay, 60 dambuu dagaalamayo uu muslim ahaa. 120 jir buu fardaa ku fuuli jiray, waanu fadhiisanaynin. Waa kooxda yara Khaalid wadan jiray buu ka mid ahaa. Mugiira bnu Shucba isagoo budhcad oo 13 dilay xoolana watuu nebiga u yimi markuu gaalka ahaa. Budhcad nin ah oo wax soo laayay oo dhowr iyo toban nin dilay oo xoola wata ayaa nebiga u yimi oo islaamay. Muqiirii noocaa ahaa wuxuu isu beddelay inuu nin muslimoo quman oo toosanoo wulaaddii muslimiinta talinaysay uu ka mid noqdo. Maxaa Muqiiro budhcad ka keenay xaggan keenay? Muscab ibnu Cumayr inan yar oo reerkooda xoolo leeyahay oo xaragooda oo cudurtu ismariyo waxaa wax la midi aanay maka jirin oo la yaqaan buu ahaa. Wixii oo dhan iyo noloshii barwaaqada ahayd wuu ka guuray. Xagguu u guuray? Islaamnimo. Waa ninkii Madiine diinta ku faafiyey intuu nebigu joogay Maka, isaguna Madiine diinta ka faafinayay isagoo nin dhallinyaro ah. Maalintuu geeriyooday Ghaswatu Uxud baa lagu dilay. Maraduu sitay ee laysyidhi ku kanfa, marka cagaha laga saarana inta saraa muuqata, marka inta sare laga saarana cagahaa muuqata. Waa ninkii shalayto sidan u noolaayee maxaa noloshii barwaaqadee noocana ka saaray ilaa iyo xadkaa uu gaadho? Waa Madiine ninkii dhisay ee dadkeeda muslimiin ka dhigay biyadihi Ilaahay subxaana wa tacaala ku islaamiyey. Diin buu ka doortay wuxuu waday oo dhan. Dadka kani markaa waxay nagaga disnaayeen Qur'aanka iimaan baa galay, markaasuu Qur'aanku u noqday wixii ay ku dhaqmayeen. Qur-aanka uma ay akhriyi jirin mujarad ajarka in la badsado. Innagu Qur-aanka maxaynu akhrinaa? Qur-aanka soo akhri bal aad ku dhaqantid maanta miyaynu akhrinaa? Mise waxaad tiraahda waxooga xasanaad ah lagu qoray, wallahi maanta jis baan soo akhriyay, laba jis baan akhriyay iyo saddex baan akhriyey. Maxaad u akhriyaysaa? Adigu waxaad is leedahay kitaabka xasanaadka waxa kuugu qormaan waa intaa. Qur-aanka waxaynu xidhiidhka inaga dhexeeya waa kaa. In la akhriyaa Qur-aanka ma xumo, iyaba waa akhriyi jireen, laakiin Qur-aanka iyagu waxay u arkayeen inuu yahay wax allaaliya wixii dhib jirta wixii lagu daweyn lahaa. Ninka u haysta inuu akhriskiisa ajar ku qaato iyo ninka u haysta nolosha inuu ku daweeyaa, dee isku Qur-aan maaha kay akhrinayaan, isku si uma akhrinayaan. Indhaha kitaabka arkaya marka horeba isku qasdi maaha. Marka horeba innagu inaynu dadejinno Qur-aan tiro badan la akhrino, iyana waxay leeyihin 10 aayadoodba kamaanan badsan jirin, 10-ka aayadood baanu fahmi jirnay oo ku camalfali jirnay oo ku kadib baanu nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Aayad kale shifaaun lima fi suduur. Shifaa waa maxay? Af Carabiga waa caafimaad, maaha dawo. Dawada marar badan baa dhacda intaad liqda inay dawoobiba weydo. Soo ma jiraan dad badanoo dawada dhakhtarku siiyo midna Ilaahay ku daweeyo, midna aanu bogsanin? Dawooyinka marar baa dhacda inaad bogsanin. Qur-aanka Ilaahay ma odhan Qur-aanku waa dawaa, lama odhanin. Ilaahay wuxuu leeyahy waa shifaa, waa caafimaadka isagu.
Waa shifaaun lima fi suduur. Waxa laabta ku dhaco dhan buu caafimaad ka yihi. Waxa abdaanta ku dhacana waa ka caafimaad, way isku dawayn jireen. Laakiin Qur-aanku waxa lagu sii tilmaamaya inuu yahay shifaaun lima fi suduur. Laabta maxaa gala? Waxa laaliya waxa aragtiya, waxa la rumaysan yahay, waxa la caqiidaysan yahay, nolosha sidaad u aragto, waxaasoo dhammi gudahagay ku jiraan.